Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa magaalada Edo ee Jabaan. Magaaladan waxaa la ohan jiray dhulkii Sumurayda, laakiin goor dambe ayay jiniyo shisheeye la ohan jiray Amantos ay ku duuleen magaaladaasi, iyagoo wax kasta iska bedelay. Dagaal weyn ayaa dhex maray Amantos iyo dadka. Xayawaanka khatartaha waxay go'aansadeen inay gebi ahaanba dadka baabi'iyaan. Markaas ayay koox Sumuraya iskugu tageen si ay ula dagaalamaan Amantos ayna ka buriyaan dhulkooda. Laakiin dagaalkaas adag waxaa ku nafwaayey Sumuray badan. Si kastaba ha ahaatee, Amantos weli waxay ka cabsadaan Sumurayda. Cabsida Sumurayda darteeda, Amantos waxay xeer ku soo rogeen in dadka loo diido isticmaalka seefaha. Dadkana si ay naftooda u badbaadiyaan waxay ku khasbanaadeen inay aqbalaan shuruudahooda. Intaas kadib waxaan arkaynaa Shimbaji oo ahaa sumuray. Maadaama seefaha la mamnuucay, wuxuu shaqo ka helay maqaayad, laakiin waxaa dhib ku ahaa shaqooyinka maalinlaha ah. Maalin ayuu maamulihiisa ku amray inuu caano geeyey laba taageer aliens oo miiska fadhiya. Midkooda ayaa si ula kaca lug ugu dhigay oo dhulkuna ku tuuray Shimbaji, kadibna ku eedeeyey inuu caanaha isaga daadiyey. Markuu Shimbaji caanaha nadiifinayey, mid ka mid a taageerka ayaa xoog u tuuray Shimbaji. Taas waxaa arkay sumuray kale oo la ohan jiray Gintoki. Gintoki ayaa aad u xanaaqiyey. Mid ka mid a taageerada ayuuna xabadka si xun laad ugu dhuftay ilaa uu ka miir beelay. Taageerkii labaad ayaa markiiba gartay in Gintoki uu yahay sumuray, wuxuuna ku eedeeyey in seef mamnuuca uu wato. Laakiin Gintoki ayaa ku jawaabay in waxa uu wata ay tahay seef alwaaxa, balse ku filan in labadoodaba uga guulaysto. Markaas kadib Gintoki iyo Shimbaji waxay noqdeen asxaab, waxaana ku biirtay gabar la yidhahdo Kagura. Saddexdooda waxay bilaabeen inay dadka u qabtaan shaqooyin yaryar si ay nolol maalmeedkooda u daberaan. Maalin waxay maqleen in la bixinayo abaalmarin weyn ciddii heshaa cayaan weyn oo beetle ah. Saddexdii ayaa u baxay keenta si ay u raadiyaan. Halkaas ayay kula kulmeen nin la yidhaahdo Kodo oo jirkiisa dhan malab ku daboolay, isagoo sida taala halkaas ugu taagan. Sababtu waxay ahayd inuu ogyahay in beetalka uu malabka uu jecel yahay, sidaa daraaddeedna markuu u soo dhowaado uu qabto. Shimbaji iyo asxaabtiisa waxay u arkeen habaan caqli badneen, waxayna go'aansadeen inay si toos u sii socdaan. Markii ay sii socdeen waxay arkeen nin kale oo ku rinjiyeynaya geedaha mayonas si uu ugu soo jiito beetalka. Intii ay socdeen waxay arkeen geed weyn oo beetalkana dusha uu kaga dhegan yahay. Waxa uu ka weynaa intay filayeen. Kagura ayaa geedka si xooga u dhuftay oo dhulka ayuu ku soo riday, laakiin markiiba waxaa caddaatay inuusan beetal dhaba ahayn, balse uu yahay wiil la yidhahdo Okita oo isqariyey isagoona isku ekeysiiyey beetal si isagana uu u soo jiito cayaanka. Kadibna beetalkii dhabta ahaa ayaa soo muuqday. Dadkii oo dhan oo beetalka raadinaya waxay isku aruuriyeen hal meel. Dood baa ka dhalatay oo ahayd marka hore yaa qaban doona. Isla markiiba beetal dahabiya oo duulaya ee agtooda soo maray. Shimbaji iyo asxaabtiisa markiiba way daba ordeen. Kadibna intii kale oo dhan ayagana way ku xigsadeen. Iyagoo ordaya ayay keenta ka gudbeen ilaa ay tuulo soo gaareen. Halkaas ayuu Koonda indhaha ku dhuftay gabar la odhan jiray Toyo oo uu si waalan u jeclaa. Markuu arkay ayuu ka lexday beetalkii isagoo daba ordayay tahay. Gabadhii waxay u ekayd mid degan, balse dhab ahaantii aad bay u xanaaq badneed. Markuu Koonda u soo dhowaaday, Taay ayaa sida banooni basketball camal u dhufatay oo habada ay ku tuurtay isagana. Kadib waxaan arkaynaa wiil la odhan jiray Katsura. Dagaalkii hore wuxuu ka mid ahaa sumurayda oo wuxuu la dagaalamayay Amantos. Katsura wuxuu lahaa oo la socday shimbir weyn oo isaga uu lahaa, magaceedana waxaa la odhan jiray Elizabeth. Wuxuu arkay saaxiibkiisa hore ee Gintoki oo rag badan daba socdaan. Isla markiiba wuxuu garwaaqsaday in saaxiibkiisa Gintoki uu dhibaato ku jiro. Wuxuu dhex galay dagaalka, raggaas oo idin lafahooda ayuu burburiyey. Markaas ayay dhammaan hubkoodii soo bixiyeen. Dagaal culusna halkaas ayuu ka bilowday. Inkasta oo rag badan isaga ay weerar ku qaadeen, haddana Katsura ayaa dhammaantooda ka guulaystay keligiisa. Intuu Katsura dadkaas la dagaalamayo, Gintoki iyo asxaabtiisa beetalka ayay dabagaleen. Ugu dambeenna way soo gaareen. Beetalkii dahabka ahaa ma lahayn meel uu u baxsado, laakiin silma finaana bali ka agdhow ayaa ka soo baxay kalluun aad u weyn oo rahna u eg. Ugu dambeenna beetalkii ayuu liqay. Kan maxaa waay, magudbo caadi waay bay kalluun maane. Saddexdii saaxiib way niyo jabeen, maxaa yeelay dadaalkooda wuxuu noqday hal bacad lagu lisay. Habeenkii xigay nin la yidhaahdo Nizo ayaa u yimid Katsura, wuxuuna ku yidhi: "Seefteedu waxay u haraad qabtaa dhiigga sumuraada sidaadoo kale ah." Katsura markuu seeftiisa arkay wuu dareemay in aysan ahayn seef caadiya oo Katsurana wuu iska difaacay, balse Nizo ayaa hal mar oo keliya jirkiisa odil gogooyey, isagoona halkaas ku dilay. Subaxnimadii xigtay warkaas wuxuu si degdega ugu faafay meel kasta. Markii Elizabeth ay aragtay meedkii Katsura, waxay si degdega uga orday Gintoki iyo saaxiibadiisa, iyadoona ka barisay inay caawiyaan. Markay su'aalo weydiiyeen ayaa Elizabeth si xanuun badan ay u oysay. Xilligaas ayaa cod macaamiil soo gaaray. Gintokina wuu u tagay si uu u arko. Halkaas ayuu kula kulmay nin la yidhaahdo Tatsuya oo la socday walaashiisa Tatsuyo. Tatsuya dhegta midig waxba kama maqlo, sidaa daraaddeeda markuu hadlayo wuu qayliyaa. Walaashiisase waxay ahayd mid aamusnaan badan. Tatsuya wuxuu u sheegay Gintoki in seef qoyskiisa ay leeyihiin oo aad qaali u ah laga xaday. Wuxuu ku daray in markay seeftaas ku dhacday iftiinka dayaxa ay noqonaysa mid gaduud u ifaysa, laakiin seeftaas khatarta badan bini'aadamka ma isticmaali karaan. Wuxuu sheegay markuu seeftaas aabihiisa sameeyey bil kadib inuu geeriyooday. Wixii intaas ka dambeeyeyna qof kasta oo taabtay seeftaas islamarkiiba wuu dhimanayay. Sidaa daraaddeed Tatsuya wuxuu rumaysnaa in ay tahay seefaan fiicneen oo qofna uusan qaadan karin. Tatsuya wuxuu sheegay in seeftaas ay leedahay awood lagu qabsado nafta dadka, sidaa daraaddeedna wuxuu doonayay in Gintoki seefta dib uu u soo celiyo. Markaas Gintoki ayaa su'aalo weydiiyey, balse walaashiisa ayaa tiri: "Haddii aad rabto inuu ku maqlo, waa inaad si cod dheera ula hadashaa." Markaas Gintoki ayaa afkiisa u dhoweeyey dhigta Tatsuya oo si xoogan ayuuna ugu qayliyey, laakiin nasiib.
Daro wuxuu ku qayliyey dhegtii fiicneed oo uun wax ka maqlayay, saa daraaddeed feer culus ayuu ku dhuftay, wuxuuna ku yidhi, "Hoos u hadal." Dhinaca kale, Elizabeth ayaa Shimbaji iyo Kagura geysay buundada taasoo Katsura lagu dilay. Halkaasna waxay ku tustay boorsadiisii dhiigga oo la qariyey. Markaas Kagura ayaa boorsada dhiigga leh u dhiibtay eegeeda weyn oo lagu magacaabo Sadaharu, kadibna way fuushay si ay raadka dilaaga u raadiso. Dhanka kale, Gintoki markuu ka tagay Tatsuya, wuxuu la kulmay Okita. Okita ayaa u sheegay in magaalada nin seefla ah uu dadka idin laaynayo, islamarkaana seeftiisa ay ka iftiimaysa iftiin gaduuda. Markuu Gintoki maqlay, wuxuu garwaaqsaday in seeftaas ay tahay tii qoyska Tatsuya laga xaday. Dhinaca kale, Shimbaji iyo Elizabeth waxay wadeen raadintoodii. Markaas ayaa nin tuulada ka mid ah hortooda yimid. Ninkaas ayaa mooday Shimbaji iyo Elizabeth in ujeedooyin xun ay u socdaan, sidaa daraaddeedna wuxuu ku amray inay ka tagaan meesha. Laakiin isla markiiba Nizo ayaa halkaas ka soo baxay, wuxuuna ninkaas ku googooyey seeftiisa. Elizabeth ayaa isku dayday inay Shimbaji badbaadiso, balse Nizo ayaa iyadana dilay. Markaas ayuu Shimbaji isaguna wajahay, wuxuuna damcay inuu dilo. Hase yeeshee, goortii ugu dambeysay Gintoki ayaa yimid. Gintoki ayaa markaas ogaaday in Nizo isaga uu dilay saaxiibkooda Katsura. Labadooda dagaal daran ayaa dhex maray. Nizo wuxuu adeegsaday awoodda seeftiisa aan caadiga ahayn si uu Gintoki u dilo, laakiin Gintoki wuxuu isku difaacay seeftiisa alwaaxda ah. Intay buundada ku dagaalamayeen ayuu Gintoki meesha ka dhacay, balse muusan isdhiibin oo wala dagaalamayay. Ugu dambeyn Nizo ayaa seefta ku dhuftay calooshiisa. Markuu Shimbaji arkay wuu naxay, laakiin Okita ayaa meesha yimaaday isagoo wata seef kale oo sumraaya. Markaas Nizo wuxuu gartay inuusan la dagaalami karin, sidaa daraaddeedna meesha wuu ka cararay. Gintoki aad ayuu u dhaawacmay, dhiig badanna wuu ka quwanayay. Sidaa daraaddeed Shimbaji iyo Okita ayaa geeyey isbitaal. Kadib waxaan arkaynaa Kondo oo ku mashquulsan tababarka seefta. Halkaas ayaa Okita iyo Toshi ay yimaadeen, waxayna u sheegeen war culus oo ahaa dagaalkii hore ee shisheeyaha aan la galnay, dagaalyahankii ugu xooga badnaa ee la ohan jiray Takasuki ayaa haddana ku soo laabtay magaalada Edo, isagoona xulufo la ah Nizo. Qorshahooda wuxuu ahaa inay aruuriyaan dagaalyahano aad u halis badan si ay koox u sameeyaan, ugu dambeyntiina magaalada oo dhan ay ula wareegaan. Habeenkii, Kagura iyo eegeeda Sadaharu markay socdeen, waxay arkeen markab weyn. Markabka weyn dushiisa nin ayaa muusig ku ciyaarayay. Kagura ayaa markaas gadaal uga tagtay, waxayna kor u qaaday qorigeeda dalada ah oo ayna ku tiri, "Haddii aadan soo jeesan waan ku dilayaa." Laakiin markuu ninka soo jeestay, Kagura islamarkiiba waxay garwaaqsatay inuu yahay qof aad u khatar badan. Hal mar ayaa dagaal culus iyo rasaas bilowday. Kagurana si ay nafteeda u badbaadisay way oroday. Rasaastaas waxaa gadaal ka soo tuurayay Nizo iyo Mataka. Markay ka dhuumatay, waxay si toosa ula kulantay Mataka, labadoodana qoray ay isku qabteen. Kadib Kagura waxay si lama filaana lug ugu dhufatay Mataka oo halkaas ayay ku socday. Markay isku dayeysay inay baxsato, koox Sumuraaya ayaa hareereeyeen, laakiin midkoodna ma awoodin inay la tartamaan. Kagura xooggeeda ayay u adeegsatay dhammaantooda, laakiin ugu dambeyn Mataka ayaa dhabarka ka toogatay. Si kastaba weli way nooleed, dagaalkana kama aysan quusan. Iyadana waxay rasaas ku dhufatay Mataka, kadibna way baxsatay. Ugu dambeynna waxay gashay qol qarsoon. Goortii dambe Mataka ayaa ku soo gashay, waxayna ku tiri, "Haddaad meeshaan aragtay, adigoo nool kama bixi doontid." Waxaana la maqlay dhawaqa rasaasta. Subaxdii xigtay, Gintoki ayaa indhaha kala qaaday isagoo gurigiisa yaalay, halkaas oo Tay daryeelayso. Tay ayaa mas-uul ka ahayd in Gintoki sariirta uusan ka kicin ilaa uu gebi ahaanba uu ka bogsado, laakiin Gintoki wuxuu doonayay inuu ka tago si uu Shimbaji iyo Kagura uu u caabiyo. Markuu isku dayay inuu kaco, Tay ayaa hubkeeda qaaskaa ku qasabtay inuu joogo. Dhanka kale, Shimbaji oo wadooyinka ku raadiraacaya Kagura ayaa la kulmay Sadaharu. Eegaas ayaa tusay jidkii markabka. Sidaa daraaddeed Shimbaji wuu gartay in Kagura gudaha ay ku jirto, isagoo isku dayay inuu galo. Samurai ayaa ka hor istaagay oo bannaanka u buriyey. Markaas ayuu qorshe kale ku fikiray si uu gudaha markabka u galo, isagoo aan ogeyn in Nizo uu isagana markabka uu ku jiro. Gudaha markabka, Mataka waxay la hadlaysay Nizo iyadoo ku leh, "Hadda gacantaada ayaad weysay." Taas ayaa Nizo ka caraysiisay, wuxuuna adeegsaday awoodda gaarka ah ee seeftiisa si uu u qabto Mataka oo uuna u xiro. Daqiiqado kadib ayuu sii daayey, wuxuuna ku yidhi, "Xitaa anigoo hal gacan la, haddana waan kaa awood badanahay." Dhanka kale, guriga Kintoki ee albaabka la garaacay, Tayna waa ay furtay. Halkaas waxay ku aragtay Tatsuko. Codkeeda markuu maqlay, Gintoki ayaa ugu yeeray gudaha, wuxuuna bilaabay inuu si qarsoodiya uga baxo guriga. Markuu diyaar garoobay, wuxuu arkay warqad yar oo dharka ku dhex jirta oo Tayna ee qortay. Waxaa ku qorneyd, "Markaad soo laabato, fadlan dalada hore igu soo qaad." Tayna hore bay ka ogaatay inuu baxayo. Markuu dibadda u baxay, Gintoki wuxuu la kulmay nin odaya si uu uga helo hub xooggan oo uuna uga hortago cadowgiisa. Gintoki hore ayuu dhaawac culus u qabay, sidaa daraaddeedna wuxuu u baahnaa hub awood leh. Ninkii odayga ahaa wuxuu siiyey mir weyn oo uuna ku yidhi, "Markaad cunto, jirkaaga oo dhan wuxuu noqon doonaa caag." Laakiin Gintoki awoodda noocaas oo kalea ma uusan rabin. Markaas ayuu odaygii qoslay oo yidhi, "Miro been ayuu ahaa, adigaa buwaalan lahaa, caagna si toosa ayaad u noqon lahayd." Inkasta oo Gintoki uusan hub haysan, haddana wuxuu doonaya inuu guulaysto. Wuxuu go'aansaday inuu Tatsuko caawiyo. Dhanka kale, gudaha markabka, Kagura ayaa la xiray si loo ciqaabo. Mataka iyo Takeshi ayaa isku dayay inay su'aalo weydiiyaan, laakiin Kagura kama aysan hadlin wax ku saabsan saaxiibadeeda. Halkii ay ka jawaabi lahayd, way ku hunqaacday oo wax badan ayay kuma tagtay. Midaas ayaana Mataka aad uga caraysiisay, waxayna soo qaadatay qori si mar kale ay u toogato Kagura. Laakiin markaas ayaa Shimbaji yimid, wuxuuna ku dhawaaqay inuu badbaadin doono Kagura. Markay Mataka weydiisay halka saaxiibadiisa ay joogaan, Shimbaji wuxuu ku jawaabay in keligiisa uu yimid. Markay arrinkaas maqashay, Mataka ayaa u dhaqaaqday si ay si xun u garaacdo, laakiin isla waqtigaas burcadbadeed ayaa mar kale.
Kusoo duulay. Dagaal weynna halkaas ayuu ka bilowday. Shinbaji ayaa fursadaas ka faa'iidaystay oo Kagurana meesha ka sii daayey. Labadoodaba waxay go'aansadeen inay si wada jira u raadiyaan Kodoro. Dhanka kale, ragga Shinsengumi ayaa markabka gudihiisa soo galay, halka hogaamiyahooda uu bannaanka joogay, isagoona la joogay Okita iyo Toshi. Hogaamiyaha wuxuu yidhi: "Inta saddexdeena aan wada jirno, waxaan ka baqayna ma lahan." Markaas ayuu isku dayay in markabka uu ka boodo, laakiin si toos ayuu badda uga dhacay. Saaxiibadeena iyaga oo aanan badbaadinin waxay sii wateen howlgalkooda. Waqti yar kadib, Gintoki iyo Tasuka ayaa goobta yimid. Tasuko Gintoki ayaa seef siisay, taasoo ay sheegtay in iyada ay samayso si Gintoki uu ugu dagaalamo. Hadda waxa keliya oo ay u baahnaayeen waa sida markabka ay ku tagi lahaayeen. Markaas ayaa odaygii Gintoki hore ula kulmay dib u soo baxay, wuxuuna siiyey wax duuli kara. Gudaha markabka dagaalkii ayaa weli socday. Nizo ayaa ka hortagay Okita iyo Toshi, iyagoo sheegay inay xirayaan, maxaa yeelay magaalada Edo ayuu foodo ka kiciyey, isagoo dad masaakiin ahna dilay. Okita ayaa baazuuka ku dhuftay, laakiin Nizo ayaa seeftiisa ku kala jaray. Markaas ayay labada nin garteen in seefta aysan caadi ahayn. Okita ayaa Toshi meel uga tagay, isagoona ka cararay, naftiisana badbaadsanaya. Dhanka kale, gudaha markabka, Shimbaji iyo Kagura waxay heleen sheebaar ay ku jiraan seefaf badan oo la mid ah seefta awoodda leh oo Nizo isticmaalo. Markaas ayaa Takasugi yimid, isagoo doonaya in labadoodaba uu dilo, laakiin xilligii saxda ahaa ayaa Elizabeth soo gashay, waxayna weerartay Takasugi, waxayna ku furtay rasaas qori mashiina oo afkeeda ka soo baxay. Markay Takasugi ku mashquushay, waxay u sheegtay saaxiibadeeda inay ka baxsadaan meesha. Si kastaba, Takasugi ayaa Elizabeth madaxa ka jaray, halkaasna waxaa ka soo baxay Kodoro oo dharka Elizabeth ku labisan. Markuu Takasugi taas arkay, wuu baqay oo si degdeg ayuu u cararay. Shimbaji iyo Kagura waxay Kodoro ku amreen inuu dabagalo Takasugi, iyagana halkaas ayay joogeen si ay ula dagaalamaan Mataka iyo Takeshi. Dhanka kale, Toshi ayaa wajahay Nizo. Inkasta oo dagaalkooda uu aad u xooganaa, haddana Toshi ma awoodin in wax badan uu u adkaysto seefta kasoo horjeesta misna lagu garaacaya. Markaas ayaa Gintoki markabka soo galay, wuxuuna Toshi u sheegay inuu daba raaco Takasugi. Gintoki ayaa markaas go'aansaday in Nizo keligiisa uu wajaho. Dagaalkii ugu horeeyey, Nizo wuxuu si toosa u dhuftay nabaradii xooga badnaa ee Gintoki, laakiin Gintoki wuxuu muujiyey in dhaawacyada aysan joojin doonin. Waqti yar gudaheeda awooddiisa waxay la siman tahay seefta u haysta Nizo. Markaas ayaa seefta si buuxda gacanta ugu dhigtay jirka Nizo. Intii lagu jiray dagaalka adag, Gintoki wuxuu dhaawac culus ku dhuftay gacanta Nizo, taasoo ka dhigtay inuusan mar dambe awoodin inuu seef qaato. Sidaas markay noqotay kadib, seeftii ayaa si buuxda u maamushay Nizo, waxayna soo bixisay gacmo la mida xidigaha si ay Gintoki weerar ugu qaado. Dhanka kale, gudaha markabka, Shimbaji ayaa markii ugu horreysay noloshiisa si dhaba ula dagaalamayay cadowgiisii, inkastoo cabsi ay ku jirtay misna uu jiraynayay. Mataka iyadana waxay si joogtaa rasaas ugu ridaysay Kagura, laakiin Kagura mar walba way ka badbaadaysay. Xitaa xambada ayaa waxay ku qabatay hawada dhexdeeda. Ugu dambeyn Mataka ayay ku dhufatay oo dhulka ku turtay. Markay ku dhaweed inay disho, Nizo ayaa saqafka ka soo dhacay, isagoona qaab bahal yeeshay. Gintoki ayaa markaas gacantiisa ku jiray, isagoona miir beelay. Nizo markii dambe jirkiisa ma xakameyn karin, seefta ayaa xitaa ku qasabtay inuu weerar ku qaado saaxiibkiisa Takeshi. Mataka ayaa markaas ku celisay weerar, balse Nizo ayaa dilay iyadana. Hadda jirkiisa si buuxda ayuu seefta ula midoobay. Gacmihiisa ayuu ka sameeyey seef oo wuxuu doonaya in Gintoki uu ku dilo, laakiin isla waqtigaas Tasuko ayaa soo gashay, iyadoo adeegsanaysa seeftii ee iskeeda u samaysay si ay Nizo weerar ugu qaado. Kagura iyo Shimbaji iyagana waxay ku biireen dagaalka si ay u caawiyaan. Hase yeeshee, Nizo mar kale ayuu iska xoreeyey, wuxuuna si toosa u beegsaday Tasuko si uu walaashiisa u badbaadiyey. Tatsuya ayaa si geesinimo leh hore ugu booday, isagoona naftiisa u huray. Inta lagu guda jiray dagaalka, Gintoki ayaa miirkiisa u soo laabtay, wuxuuna mar kale qaatay seeftiisa si uu weerar ugu qaado Nizo. Inkasta oo seeftiisa laba qaybood u kala jabtay, halgankiisa xooga badan ayaa dishay ruuxdii bahalka ahayd ee gudaha Nizo ku jirtay. Seeftaas ayaana markaas sii daysay Nizo. Ugu dambeyn, marka Nizo lagu dhuftay seefta ay samaysay Tasuko, ruuxdiisa waxay heshay nabad iyo xorriyad, wuxuuna dareemay sida inuu waxay lagu kor firdhinayo kale. Dagaalkaas kadib, Kodoro ayaa isku dayay in Takasugi uu ku qanciyo inuu ka tanaasulo burburinta Edo, laakiin si lama filaana bahal shisheeya oo doofaar u eg ayaa qabtay Kodoro. Daqiiqado gudahooda ammaanta badan ayaa markabka ku soo duulay. Markii Okita iyo Toshi ay la kulmeen Gintoki, Gintoki wuxuu asxaabtiisa ku amray inay si degdega markabka uga baxaan. Kadib wuxuu bilaabay inuu raadiyo Takasugi. Kadib wuxuu yaabay markuu arkay in Takasugi oo mar hore la dagaalamayay Amaanto uu hadda ku biiray cadowgiisa isla Amaanto ah. Isla markaas qarax weyn ayaa dhacay. Kodorona fursadaas ayuu ka faa'iidaystay si uu uga baxsado gacanta shisheeyaha. Takeshi ayaa markaas miirkiisa soo laabtay, wuxuuna u yimid si uu u badbaadiyay asxaabtiisa, laakiin Takasugi ayaa ku amray in halkaas ay ka baxaan, maadaama uu ogaa in dhammaadka uu wajihi doono Gintoki oo uuna dagaalkaas horey u go'aansaday. Isla markiiba dagaal ayaa ka dhex qarxay Gintoki iyo Takasugi. Ugu dambeyn waxay iska tuureen seefaha si ay gacmaha ugu dagaalamaan. Gintoki wuxuu qabtay saaxiibkiisii hore ee hadda cadowga noqday, si xun ayuuna madaxa uga dhuftay. Weerarkaas culus kadib, labadoodaba xoog ma aysan sii lahayn. Si kastaba, Gintoki ayaa qaaday seeftiisa isagoo doonaya inuu halganka soo afjaro oo saaxiibkiisa carruurnimadana uu dilo, laakiin daqiiqad ayuu ka hakaday, qalbigiisana wuu gilgilmay. Markaas ayaa qarax kala dhacay. Takeshi ayaa markaas Takasugi qaaday, misna ka saaray markabka. Kodoro wuxuu Gintoki u sheegay in isaga uu halkaas bam dhigay, dhawaana markabka uu qarxi doono. Kadib si xoogan ayuu Gintoki u jiiday badda, laakiin isla waqtigaas Elizabeth ayaa soo muuqatay iyada oo adeegsanaysa baarashuud si ay u badbaadiso labadoodaba. Waxyar kadib qarax weyn ayaa dhacay oo.
Oo markabkii oo dhanna burburiyey. Ugu dambeyntii Gintoki iyo saaxiibadiisa waxay nabad ku gaareen magaalada, iyadoo Elizabethna ay wehelinayso. Daawadayaal, filimkeena maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad soo dhammaysatay oo aadna halkan ila soo gaartay, waxaan ka codsanaynaa in deynta aad iska bixiso oo aan kugu leeyahay, waana like iyo subscribe si 100kii aan u gaarno. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.